Shirkii shalay ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxaa khudbad taariikhi ah ka jeediyey danjiraha Soomaaliya u qaabilsan Qaramada Midoobay, waxaana arrimaha ugu waaweyn ee danjiruhu uu soo hadal qaaday ka mid ahaa sababtii ay dowladda federaalka Soomaaliya dalka uga ceyrisay wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Nick Haysom. Waxaana uu sheegay in dowladda Soomaaliya aanay marnaba raalli ka noqon doonin in Qaramada Midoobay ay ku xadgudubto madax banaanida Soomaaliya. Khudbadii safiirka Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay, Abuukar Daahir Cusmaan Abuukar Baale, uu ka jeediyey Qaramada Midoobey waxa ay noqotay mid hadalhayn badan dhalisay oo Soomaalidu ay aada u faaqidaan. Danjire Abuukar Baale oo ka hadlaya dhacdadii ay dowladdu ay ku celisay wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, Nicholas Haysom, ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay u kala duwan yihiin ururada caalamiga ee ay ka tirsan tahay iyo falalka saameynta badan leh ee uu qof gaar ah ay ku kaco. Danjiruhu waxa uu muujiyey sida dowladda Soomaaliya aanay raalli uga ahayn fal ka baxsan habmaamuuska iyo dhaqanka diblomaasiyadda ee abuuraya jawi sumaysan oo carqalad ku ah horumarka ilaa hadda lagu tallaabsaday oo ay dowladdu arrimo badan ku guuleysatay. Danjire Abuukar waxa uu sidoo kale xusay in dowladda Soomaaliya ay tahay mid go'aamadeeda u madax bannaan, ayna hadda dagaal kula jirto argagixisada, qabyaaladda, musuq maasuqa, sidaa darteedna ay u baahan tahay in la garab istaago oo aan la dhibaateyn. Danjiro waxa uu intaasi ku daray, isagoo soo hadal qaadayay arrinta Mukhtaar Robow oo wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya uu ka hadlay, waxa uu sheegay in qofka golaha ammaanku cunqabatayn uu kusoo rogay oo aan dhamaysan barnaamijka dhaqan celinta ee loogu talagalay xubnaha kasoo goosta kooxda Al-Shabaab aanu jago ka qaban karin Soomaaliya. Waxaana arrimaha sida gaarka ah oo wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya usoo hadal qaaday ama uga dhawaajiye ka mid ahaa in gargaarada beesha caalamku aanay wici karin amaba aanay dowladda Soomaaliya ku bedelan karin inay ka tanaasuso arrimaha go'aamada masiiriga ah ee dalka khuseeya.
Somalia leading international support, not international support leading Somalia. We therefore have a duty to re-establish Somalia's position in the world and to represent Somalia's interests actively in the world stage. For the pride and protection of the Somali people, we have a duty as their representative to give them a voice and represent their wishes and aspirations.